Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo ku sugnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan mas-uuliyiintii ay la kulmeen ayaa waxaa qayb ka ahaa intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman sida dowladda Turkiga ay ugu gacansiin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wafdigan waxa ay kormeereen intii ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho xarunta tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana xarigga uu ka jaray wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybo cusub oo xaruntaas lagu soo kordhiyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaana wafdigan waxaa kasii sagootiyey xubno ay qayb ka ahaayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah ogolayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay intii ay ku sugnaayeen xubnahan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga in heshiisyo dhowra ay kala saxiixdeen, kuwa oo uu ku qotoma sidii dowladda Turkiga ay u gacansin lahayd dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana waan anagu ahayn oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.